Wuu maran yahay. Wax maran oo ordaya muxuu keenaya? De waa 0.5 0.5 kiisa banaanka la maro. Aniga laakiin ay weydiin calankaas hoos fadhiya.
Calankaas hoos fadhida.
Laakiin tan maanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro haddaan kaala hadlay kelmaddan, Cabdiraxmaan Raxmaan waa qunyar socod siyaasi ah. Anaaba ku dhaliilaya oo le wadankani.
Qunyar ba arrintii lagu gelaya baad leedahay.
Qunyar ku geli maayo, qabar sanaaciyuu ridi doonaa. Runtaan kuu sheegaya, maxaad yoonaysaa aniga? Qabar sanaaciyuu ridi doonaa, dhegay far baa dhici doontaa. Ninkana waa siyaasi, soo maad garan? Siyaasad cid horta ku gaadhi mayso. Qofka haddii wax ka qalday inuu hadallada qaar ku weydiiye maaha. Waxbaa kaa khaldan, waxa kaa khaldan aniga ha weydiin. Wax saxa aniga weydiiye. Dee maxaad weydiisay? Su-aashaad weydiisay xaggee inaad weydiisa maaha dee. Waad khaldantay, waad khaldantay. Sheekh ma wada wanaag Somaliland sifo uu u naafeeyo, u duqeeyo ayuu rabaa. Annagaa le maxaad intaasoo dhan taargetgalintaad u qodaysa? Soo ujeedda aad leedahay maaha. Qofka horta inuu wax fahmaa fiican. Maya, ka jawaab maayo. Su'aal may.
Su'aal baa ku weydiiyey.
May.
Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada waraysi gaara oon magaalada Hargeysa kula yeelan doono Xabiibo oo markaasi ku magac dheer Maama Darajo. Inta badanna waxay caan ka tahay aaladaha kala duwan ee social mediaha. Horena waraysiyo ayaan uga qaadnay xilligii ololihii doorashooyinka Somaliland ay socdeen, iyadoo markaasi taageersanayd xisbiga Kulmiye, xisbiga Wadani ee wakhtigani ku guuleystay markaasi talada dalka. Haddaba hadda maadaama in badanna ololo weyn ahayd oo campaigner weyn ahayd, bal isbedelkii dhacay iyo xisbigii ay wadatay oo guuleystayba iyo ilaa hadda siday wax u socdaan ay weliba u aragto, maadaama ay horena mucaarad ugu ahayd xukuumaddii hore. Waan ku soo dhaweynayaa Maama Darajo. Marka hore kusoo dhawo Xograadis TV.
Aad iyo aad baad umahadsantahay maamo. Xograadis TV waan salaamaya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Runtii horta waa run, mucaarid baan ahaa. Taa iyada qofna diir kama saarayn. Runtii aaladdu way dhib badan tahay oo waad ogtoo hooyadu markay dee TikTokertay dee way dhib badan tahay, aaladdu way iska marka horeba dhib badan tahay. Marka taa waynu ka soo noqonnaa wax kastoo iga soo maray ololihii iyo kaambeygii. Waxaa jirta xitaa inaan lug ka dhaawacmay oon jabay, imikada lafteedana xuub igu kala bogsaday oo laftii iyo cadka labada lafood dhexdoodii xuub ku kala bogsaday. Laakiin wax kasta oo igu dhacay anigunbaa ma garanaysaa danahayga gaarka ah u watay, sababto ay tahay dee waxaan gaadhay himiladii aan doonayay inaan helo. Iyada taa waan guulaystay. Wax walbana waxa ilowsiiyey inaan guulaystay, maasha Allah, inuu soo baxay madaxweynihii aan u halgamayay muddada dheer. 5 sanoo hore aan u halgamay, 5 sanoo dambana aan halgamay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Amaaradihiisii hore waxaanay hooyo gaadhiga isagoo saaran mudan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro aan daaqada ka taaganahay bilamaara, maasha Allah. Waxaa mahadlaya Ilaahay subxaana watacaala. Waxaynu soo daadegaynaa runtii.
Horta maadaama halkan aan kugu wareysanayo hoygaagii tahay, inta badanna caan waxaad ku tahay dee calankiibaa gurigii inaad ku sharaxatay oo dadka qaar baa moodaya inaan meel kale kugu wareysanayo. Waa hoygaagii hurdada. Calanka Somaliland inuu heerkan kaa gaadho waad gurigaaga weliba gudihiisii aad halkan adigana ku sharaxay, maxaa sababay? Haa, gurigiiba waxaad uga dhigtayba adigana gidaarkii.
Runtii waa kelmad mudan in la weydiiyo. Maamada gurigoo keliya kuma sharaxna, dariiqa haddaad ku aragtood ka hesho shandada ku sida calanka waan xambaarsanay. Waxaan ogay dhibta calanka loo soo maray. Waxaan taagnaa aidh faqash baan taagnaa. Dadkan yaryar ee maanta TikTok jooga calankay la kowsadeenoo lama yaabo anugu runtii. Waxaad moodaa dad badanoo calanku la yaro fududi inay dalka iyo dadkaba ku dhex noolyihiin. Dadkayga waxaan xasuusin lahaa calankanna igu kalifay inaan gidaarada ku qoro. Dhib baa iga soo martay aidhaid ardaynimadaydii, dhib badan baa soo martay. Dhibtaas waxay ahayd 4ta galabnimo markay gaadho waxaa la igu lahaa isdhiib, istaaga, dhaqdhaqaagan. Ilaahay qabriga ha u nuura labadeydii waalid, wayna qarin jireen. 4ta hadday gaadho wayna la qarin jiray. Runtii xanuun fara badan baa jiro. Halyeeyaa loo gowracay kan, dhiig rag buu ku yimi, dhiig geesi buu ku yimi. Rag badan baa maanta dadka iyo dalka u soo halgamay iil laga jifa. Waxaa kaloo aada xanuun igu haya markaan arko ragga SNM ee dhaawaca qaba ee naafada ah ee Somaliland ku dhex nool. Raggaana aad iyo aad bay danqaan.
Markaa daryeel
Daryeel la-aan haa, way ku qabaan. Waay aniga wax laiga bedeli kara male, way ku qabaan. Waa ragga keliya ataan u doodo ee qalbigayga guba.
Haddii intaas maanta dhimatay oo xor maanta dalka iyo dadka iyo diintaba xoreeyeen oo maanta salka meel la dhigay nahaa, aniga aad bay igu hayaan dhaawac. TikTok oo kale dad hoos u raacdo, nin mujaahid ay gula jira oo ku naafoobay Somaliland. Markaa mujaahidiin fara badan baa jirta. Haddii dalka iyo diinta wax la maqlayo, madaxweynahan cusub horta baaq baan isaga u dirayaaba. Markiisa horeba baaq baan u dirayaa, inkastoon ololaha iyo kaambeyga aan heerkan maanta ka taagan ka hadli doono.
Maxaad u diri lahayd qaybta?
Qaabka aan u diraya waxa weeye, SNM dalkan aabihiina ku dhaho dee waa loo soo halgamo, waa la wadoogi oo kolle isaga laftiisu shaabad weyn buu aabihii, Ilaahay ha u naxariisto, qabriga Allah ha u Nuure, uu ku lahaa halgan buu ku lahaa. Waxaan odhan lahaa Cabdiraxmaan, inta aana tallaababa qaadin wax badanoon eegayay maan helin mana arag. Mudane madaxweyne, waanan kugu dhaliilayaa mar hadday ka qadhaadhay iyo haddii toddoba xabsi la maraya. Mudane madaxweyne, waan kugu dhaliilayaa keliya. Horta marka u horeysa aniga mooshinkayga wuxuu ahaa in horta marka u horeysa weli ma arag madaxweyne dalka Somaliland qabsaday oo raggii mujaahidiinta ee SNM ka soo hadhay intay u yeedheen yidhi ballan baanu idinku qaadnay inaanu intaa idinka haddii Ilaahay ka dhigo. Ma arag.
Noloshooda wax ka qaban.
Anigu aad baan noloshooda ragga la dareen baan, idinla dareen baana, wallahi idinla dareen baan, bilaahi idinla dareen baan, tollahi idinla dareen baan, idinla xanuun baana weliba. Anigu lixaadkaygii qaba, haddana idinla xanuun baana.
Aad baad mahadsantay. Maadaamaad waqti badan adigu soo joogtay oo adkaa oo marxaladihiisa lahaa, xilliyadii adkaa ee dagaaladu ay socdeen, kolley dee wax badan baad xasuusanaysaayo marka hadda lagama baxayo, wax badan baad ka xasuusanaysaa.
Waxaan ka xasuustaa nin aan halkan doonay inaan aad xasuustiisa u baahiyo. Nin la odhan jiray Hobal ahaa oo la odhan jiray Axmed Gacayti baa wuxuu soo taagay dagaalkii socda. Dabeedna wuxuu ka daadaaraa madfaca, haddaad doontana ku dumi, rag baa dabadda ugu maqanay. Taariikhdaa ninkii ka tegey halkee la dhigay? Qoyskii, hooyadii, eelkiisii weli ma arag madaxweyne xataa ninka hadlaya. Meydkiisii geed baa la saaray. Dee faqash baa dishoo saarta. Axmed Mooge Liibaan waynu wada ogni sifuhu u dhintay. Dad badan baa maanta reer Moogaa dad maqasho xanuun badan baa iyaga laftigooda xaggayga aniga dhaawac badan baa iga haysta oo jira, laakiin qalbigaygu wax badan ma xejiyo. Ma doonayo inaan barnaamijyada aan wax badan sii wadwado, sababtoo qalbigaygu ma xejinayo. Waayahay, marka Cabdiraxmaan waxaan lahaa, mudana madaxweyne, toddoba xabsi haddii la ismarinayo, hooyadan hooyo dalkeeda iyo diinteeda ka kaftanta maaha. Waa hooyada keliya tee ololeysatay, kaambeyga gashay, cid ma aanu yeedhan ee kii Burco ka yimiyo, kii Berbere ka yimiyo, kii Hargeysa joogay, intaba iyadu la dabaalatay. Qoys ahaan anigana 71 cod biiga helay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cumar.
Waay, su-aashan doonayay inaan ku weydiiyo iyo taab ahayd waad ku dhex jirtaa. Door intee leeg baad ka qaadatay adugu kambeynkii ololihii madaxweyne Ciro lagu soo saaray?
Mid adag baan ka qaatay. Mid adag ayaan ka qaatay. Kaambey adag baan galay, xasaasigeeda wato, dhibtiisa wato, xadaafiirtiisa wata, oo TikTok marmarka qaar laygu soo qorayo in yar baa ku hadhay. Intii hadhay dee xaggooda ka hayday, aniga xaggayga intii hadhay may ahayn, laakiin de iyaga xaggooda ayay dad liita ka ahayd. Alxamdulilah. Marka aniga waxaa iga soo maray xaalad adag, waan ku jabay, waan ku dhaawacmay. Wuxuu ii soo gaadhay, waxaan ka ololay markii hore si ka galay codka Bulaale. Markii aan ka galay Bulaale, albaab weyn oo laga soo baxuu leeyahay, laga soo galo. Kaa markaad ka soo gasho ku yar baad ka baxaysaa. Kaa markii aan ka baxay ayaa Allah raxmaankee awoodda leh kabtii isla ka rogtay. Anigoo degdegaya, waayo inan waalan baan hayaa oo aan walaalnay. Sidaa darteed ilaa xalay guriga waxaan ka tegey kowdii, waxaan ku soo ordayay de inaan iyadii haddana aan haddana iyadii wuxuu qabto dee insha Allah. Ilaahay raxmaankii qadar baa dhacdayoo lug baan ka cawarma. Bacdeen lugtu way wada dhinac baan u dhacay, gebigayga dhamma waa isku fadhito meel buuralaya weeyaanoo gotinoo dhagxan aad u burburan leh. Dabeedna lugtaa dilaaca iga gaadhay. Kadib waa iska dheerso, maalmaan iska fudaydsaday. Adigu markii dambe lugtii markay wax yeelan weyday abdaa, sawir baan haddana la miciysaday. Waxaa laygu yiri dilaac baa kugu jira, xuubna wuu ku jiraa, marka ka buura ayaa kuu dana. Kabtii buurhka ahayd baan deedna dibu Isticmaalay adigu lugti weli naafadii way igaga jirtaayoo socod dheer ma geli karo alligoogii, laakiin alxamdulilah dee himiladii aan doonayay baan dee helo, qalbigaan ka bogsado, quluubtaan ka bogsado, dee waa hooye bogsatay baan noqday.
Maadaama dee campaign adag gashay, madaxweyne guuleystay, bal ka waran dareenkaaga si isu bedelay?
Wallaahi dareenkayga lama koobi karayno. Maalintii lagu dhawaaqay Masallan joogay.
Lagu dhawaaqay. Waa masallafi.
Waana masallaha duristii hawada ee madaarka Somaliland ayaan joogay. Kadib markii lagu dhawaaqay, anigu dee baabuurtii inay markii jiidhay iyo inaan caadi ahaa mar dambe oo aan imi, ma garanaysaaye, daadegii soke ayaan isogaaday.
Unbaad ogaatay.
Nolojigoo kale markaan soo gaadhay maskaxda way ii soo noqotay. Laakiin xataa iyada waqtiyadii madaarka dad badan baa soo celin kara hadday halkan iga daawadaan oo caadi maan ahayn dee, maskaxiyan ba xitaa wallaahi caadi maan ahayn.
Farxad darteed.
Farxad darteed inuu gaadho xitaa ka wadani ku sawiran inuu jiro waan jeclaa. Run baan kuu sheegaya, hadalka dee lagama sinaysto, hadalka agtisaa loogu tegaya. Markaa shuxuurtaydu waxay ku wajahnayd mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu kursiga kusoo boodo.
Aad iyo aad.
Marka, maasha Allah.
Wuu kusoo booday.
Maasha Allah.
Waana loo dhaariyey, dowlad cusub baa timi, wasiiraa la magacaabay, xukuumadda oo dhan buu dhammaystiray. Bal ka war ugu horeyn dhismaha xukuumadda.
Wallaahi horta dhismaha
Laga caban jiray, rafiya laga caban jiray.
Meelo badan baa laga caba, imikadana waa la cabanaya, alaan kan lama cabasho beenin. Cabdiraxmaan horta anigu xukuumadda horta dee in la kala wado oo la kala, ma garanaysaa, guraa way fiicantahay, in dee la isbedelo oona xaawo aadan abadan baytanu dhaqan noo ahayd. Marka dadkaa uu magacaabay anigu xitaa weli waxay qabteen ma arko, run baan kuu sheegaya, ma arko. Anigu natiijadiisa hooye ahaan shakhsiyan aan doonayay ma arka dee, ma arko.
Xukuumadda uu dhisay baad Waa dhaliilsan.
Weli waan qawadsanay. Haa, waan dhaliilsan, waan qawadsanay, weliba waan qawadsanay, wax badan baan ku qawadsanay. Dhalinyaradii dalkan iyo dadkan lahayd maanta ma joogto. Aad dhalinyaro badan baa tahriibtay, xoog baana tahriibtu noogu socotaa. Runtii horta halkan waxaan kala hadlayaa immigrationka Somaliland. Waxaan leeyahay immigrationka, shaqada immigrationka kor ha loo tayeeyo, korna ha loo qaado. Inamada socda ee xuduudkay doonaan Somaliland ka baxaya oo weyn oo culus ha la saaro.
Gaab bannaan baad leedahay.
Ha, waxbaa bannaan. Dhalinyarada tegaysa Etoobiya gelaysa halkay ka wareegtay? Miya duusha? Inamada la doonayo imika xitaa dhacdo kalaa jirtoon sheegaya oon shaaca ka qaadaya. Waxaa jira inama imika halkan diyaaradda ka raacay
Magaalada.
Duulistii hawada ka kacay, madaar ka kacay. Xaggee u socotaa Somaliland? Su-aalaha mudan madaxweyne inaynu isweydiino maanta.
Way xaggee u socdeen markaa iyagu?
De way tageen, way tahriibiyeen, tahriib bay u socdeen.
Marka diyaarad bay raaceen.
Maanta magafa gacanta ku haya, diyaarad bay raaceen, waddan kale ka degeen oo khaldan, gacantaa lagu dhigay. Weli xataa Libiya may gaadhin caasimadii. Dadka awlaadda dhexdaa lagu wada haystaa. Madaxweynaha waxaan odhan lahaa,
Dhalinyaro baa.
Dhalinyaradan baaba'aysee taxadka taal, inamada qalinjabiyey ee guryaha ku gadaaman, ee weli dugsigii hooyada fadhiya, ee weli sugaya mustaqbal weli hooya leeday, anigu kuwaan u dooday waa kuwa, kuwaan kuu doortayna waa kuwa. Runtaan kuu sheegaya. Anigu runta ayaan madaxweyne kuu sheegaya, xaqiiqadu waa biyo kama dhibcaan.
Marka wax doonaysay in uu dhalinyarada uu ugu horeyn aada diiradda u saaro.
Aad iyo aad waxaan u doonayay laba himilo. Ta saddexaadna waa ii qodob gaaraba oo waa ta igu mudan, in ciidanka qaranka Somaliland la dhiso. Waan ku guulaystay, waanay socotaa ciidankii qaranka Somaliland la dhisay, in la tayeeyey, inay kor socoto. Taliya Nimcaan buu Ilaahay ii keena, alxamdulilah. Inay yaroo maskax cusub sida baabuu Ilaahay subxaana watacaala keena, maasha Allah. Xaggaa ma qawadin. Laakiin laba qodob baan diidanay oon qawadsanay. Labada qodob waxa weeyaan qodobka dhalinyarada jaamacadaa ka qalin jabiyey, qaarkood waasheen, qaarkood cakiran yihiin, qaarkood tahriibeen. Haddii dhalinyaradu tahriibto, dalku halkuu soconaya? Nolosha quruxda adduunka muraayadeedu waa dhalinyarada. Anigu hooyo dhalinyarada ku dhaartaan, anigu hooyo aan dhalinyarada ka kaftan baan, hooyo dalkeeda iyo diinta. Anigu waqtigii aan soo maray waqti adag buu ahaa dhallinyaronimadaydi. Inta timahayga la qaawiyo oo balcad la ii xidho ayaa laygu dhaartaa iskuulkii qabo. Maanta hablahaygi waa asturayn, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadana iskale. Hablahaygii maanta waa asturayn. Anigu laakiin nolol isticmaarsiya oo gumaysiyo fool xun ayaan ardaynimeeda wax kusoo barta, xanuunkeedana wadata. Dhalinyarada maanta joogta Ee juhdiga waddanka gelisay, ee jaamacadaha gelisay, ee qalinjabinta gelisay, hooyada daashay ee midhka xabuubtaa maanta dul fadhida, mustaqbalkay ku daashayna aan hayn. Mudane madaxweyne, mid xukuumaddaada ka madnoqo shaygan la idhaha weji garashadooda, wasiir soo kaxayso, xildhibaan doono. Xaadida diintu inay hooyada cisayso yaa ka hortaagan? Hooyo inay diintu cisayso yaa ka hortaagan? Ma Ilaahay baa subxaana watacaala kitaabkiisa ku sheegay? Maya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo arooriyo, Ilahay kitaabkiisa ku sheegay 75 goor hooyadu inay xaq leedahay, aabbuhuna 25 goor xaq leeyahay. Mar keliya miyaanay noo dhalanin xukuumad hooyada danaynaysa? Aniga caqabadda maanta ay haysataa waa laba: waa ta hooyada iyo ilmaha dayacan ee tahriibaya ee dhallinyaradii dalka ugu quruxda badnayd, sharafta badnayda, iyo maanta ragga dalka u soo naafoobay ee dayacan een hanti ku jirin.
Arrintan Isbedelkii Maama Darajo ma quus baad ka taagantay maanta?
Intaaba dood baan ka qaba anigu. Anigu haa, shaksi baan ahayoo mid baabay quusinaysaa. Laba haddaan heli waayo waan quusanaya. Horta weli de quus waabaan helayoo dee anigu runtaa wanaagsani dadka intay wadani u ololeeyeen haddana wax ka khaldameen baan. Anigu laba haddaan waayo, ka saddexaad maanta wuu ii hirgalee, laba waayo, noloshaydu ma qurux badna. Aniga madaxweyne waxba haysiin, waxna hay tarin, waxna hay qaban. Ilaahay baa wax bixiye, cadiyadda Ilaahay baa bixiya. Hanti anigu hooyo raacda haddaanay beri horaan beeri lahaa. Hadduu imika 5000 ii keeno, been kuu sheegi maayo, inta ag taagan baan ayaan u qaybinaya. Run baan wallaahi kuu sheegaya. Hooyo aad u qalbi jilicsan maanay, hooyo wax dhaqan karta ma ihi, hooyo adduunyo beeri karta ma ihi, waan qaybinaya. Markaasaa darteed waxaan leeyahay madaxweynaha, mudane madaxweyne, dhallinyaradan dalka ka tahriibaysa ayaa aniga maanta jadwalkayga u weyn ku saabsan yahay. Dadka dalka iyo diinta iyo intaba u soo halgamay maanta mustaqbalkan iyo calankan aabbahaa la keenana, waxaan ku leeyahay dib ugu noqo, dib ugu noqo. Xitaa kuma arag adoo hadalaya SNM-ta kuma arag, laakiin waxaan arkay adigoo soo xusay xabsigii aaba joogi jiray, Allah u naxariiste, qabriga Allah u Nuure, kaa waad soo xustay. Mudane madaxweyne, maxaa diiday inaad markaa SNM ragga naafoobay inaad xusto? Yaa kaa hor joogsaday? Su-aasha mudanna weydiiyada madaxweynaha. Di toddoba xabsi la ismarnay xitaa waxba igama gelin, kuwaasaan la dareen anigu.
Hore waxaad u tiri xilligii aad mucaaradka xooggan ku ahayd madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi, kaalayoo xidh madaxweyne. Maanta maxaad leedahay Ciro?
Ciro waxaan leeyahay, Muuse horta waxaan leeyahay marka hore mar walba cis iyo karaamo ku noolow, waayo waa madaxweynahaygii hore. Inaan mucaarad ku noqdo iyo inaan muxaafid ku noqdo intaba Ilaahay baa ii abuuray subxaana wa tacaala. Maantana waxaan leeyahay guuleyso, darajo ku noolow insha Allah. Waayo mustaqbalkaygii baa tay hore. Maasha Allah, waad mahadsantay. Shantii sannadoodna iyo lixdiibana dee Allah kaa jisaysiiyo xagga cimriga, Allah kugu daray subxaana wa tacaala. Madaxweynahaygii hore intaasaan leeyahay, cadowgaana aja baan weliba ku leeyahay. Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, dii la isxidhaya maa haddii toddoba xabsi la ismarnay, midana madaxweyne, anigu wixii aan kuu doortay kaama arko, kaamana muuqato, ma arka dee. Ilaahay baa laga baqdaa ilaan subxaana wa tacaala. Mudane madaxweyne, dadka iyo dalku waxay u baahan yihiin in horta la tayeeyo marka u horeysa SNM, aasaasii SNM, sidaad aabbo Allaha u naxariistee u xustay, ile kuwana waa dhigiisii dee. Mudane madaxweyne, u xus maalin ay leeday SNM, deena tus salaale calayhi salaatu wasalaam.
Waxaa isweydiinaya Maama Darajo, waqtigan maxay ku saluugtay xukuumadda? Waa cusubtay, muddo dheer may jirin, sanad ma gaadhin. Waxaanay doonaysay in markaba laga gaadhsiiyo, muxuu yahay?
Horta kolley markaba waxba laga gaadhsiin maayo maamo, aad iyo aad. Dadweynahana waxaan u bandhigaya horta markaba dee weli sanad malaa maba joogo dee buuraha oo dee waynu wada ogni, laakiin waxaan doonayay tallaabadii u horreysay uu qaaday inuu SNM ku xuso, ilaa xasuus baa geela lagu xorgeeya. Marka labaad, mustaqbalkaygu aniga wuxuu ahaa dhallinyaradan dalka ka tegaysa inuu horta u dhawaaqo, u dhawaaq mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cirro leeyahay, uu ku dhawaaqo, uu dhallinyarada u dhawaaqo, dhammaan dhallinyaradayduna ay deganaashiyo iyaguna mustaqbalkoodii ku baadi doonaan. Sidaas horta intaa waan doonayay, labadii midna ma hayo. Madaxweyne waxaan kaloo xasuusin lahaa dee madaxweyne, waxaa tiri qof damba la xidhi maayo, dad kaloo xidhayna waan arkayay. Madaxweyne, horta bal xadhigaa inaga deji oo inaga da xadhigaa dadka sida macaanee sharafta leed u wado u wad, taasaa sharaf loo macaani, taa u wad.
Haddii kale dadkan dee miidiyaa taagana sifaa khaldan u jawaabaya ee diinta Ilaahayna duqaynaya, rasuulkana duqaynaya, ee calayhi salaatu wasalaam ee doonaya sifahay doonaan inay uga hadlaan wax, dee kuwaas waxa ku baneeya kuwa wax ka qabo. Ilaa haddii Ilaahay loo hadli waayo, aadama loo hadli maaye. Rabbi subxaana wa tacaala. Su-aasha ayada aad baan uga dhawaajinaya. Waxaan arkay dad badan madaxweynaha ku dhegan oo ka laalaado oo dee lamaba doogba ma soo bixine. Maxaa yaa lagu bilaabaya marka hore? Taa halkaasaan kale. Laakiin madaxweynaha anigu waxaan leeyahay qodobadii aan kuu doontay hadalladeedu iyo istabcayne, qodobadii aan kuu doortay, mudane madaxweyne, wax ka iftiimi. Anigu maamaanahay, dii la xidhana maamaanay, haddaad idaysana anigu maamaanay, waxba igama gelin. Muuse waxaan ku uri 7 xabsii mari, waxba imuu marin, cadowgiyaa jabo. Mar hore oo aan Cabdimaalik ka hadlay waxaan ku uri 7 imari, waxba imuu marin. Adigana waxaan ku leeyahay haddii ay kuu suurto gelaysa xadhigaygu imari, laakiin sifahan dhallinyarada iyo sifaha SNM intaba waan kugu dhaliilayaa, waanan qawadsanay, waanan diidanay. Dadkanaa dooratayna dee ilaa waa kana wasiirkii diinta ee waqaafta kutubtii baan hayaaye, dee bal dadkanaa dooratayna dib ugu noqo, maxay noo kordhiyeen nimanka annaga? Waa su-aal mudan la isku weydiiyo, mudane madaxweyne, arrintaas la isweydiiya waa muhiim.
Haddii aan ku weydiiyo, inta badan waxaa la idhaahdaa dad marka hore xilligaad mucaaradka ahaydeen oo dhalinyaro ahaa oo xilligii dagaalada socdeenna aada uga qayb ahaa arrimihii Laascaanood oo ciidamada qaarkood aflagaadayn jireen xilligii waqtigii oo dhan, hadda gudaha waddankay soo galeen qaar wariyaala nooc walba isugu jiraan. Maxaad arrintan kaga jawaabaysaa? Dadku aada u hadalhaya laleeyay madaxweyne cid walba uu soo xareeyo, marka horena Muuse aada ugu kacsanaay weliba dagaaladii.
Hadda hadduu xidhayo, hadda iminka now hadduu isoo diray RRU blace, arrintaa aad baan u dhalinaya. Wadanku ma fawda? Dee waddanka dee fawda laga dhigayo, fawda ahaan madaxweynuhu meesha uu fuulay, dee isagaa inoo sheegi. Anigu aad baan uga xumay. Markaana mucaarad baana ciidankaygan la dareenaha, iminkana ciidankaygan la dareena. Dee dalka saayra fudud loo soo gelgelayana mabaan ma garanaysaa sidan isu sii wadeenba. Laakiin dee anigu waxaan doonayaan hibilada laftigeeda taa aan ka doonayay, dalku dee ob ha yeesho, dalku dee iyo kastarnadu ob ha yeeshaan, cid walbana dalka ayaa lagu soo. Waxaan arkaya nin aad baan u dhalinaya ninkan iyo xadiis wey hadalkaygu ga qaado. Shiina Culay muxuu samayn jiray markuu joogay halkiis? Maanta si yaro fudud baan aaminsan anigu Somaliland kusoo galay. Dad badanaan ogeyna si fudud bay kusoo galeen Somaliland. Ciidanka qaranku wuxuu ku dhimanayaa waa qarankiisa iyo shacabkiisa. In ciidanka qaranka lala dareen noqdo oo lala dareen noqdo oo ciidanku wuxuu diido la diido, taasaan anigu ku qanacsanay. 7 xabsi haddii la marnay, ciidankaasaan la dareenay. Anigu hooyo maagaysana meehi anigu. Xabsi aad sheegaysa, 7 xabsi haddii lay dirayo, maxaa iga gala aniga? Ay jibaano hooyaane, waxba aniga igama gelin. Hadduu xitaa igu leeyahay intaa xabsi kusii qaado, waa kusii qaadanaya. Waxba aniga igama dhul yaalaan aad iyo aad.
Hadda miyaad adu ka mid ahayn muxaafidkii xukuumadda?
Waan ka mid ahay muxaafidkii xukuumadda, waan ka mid ahay, laakiin wixii aan diido diin baa banaynaysa inaan ka hadlo, shareecaduna waa iyo gosh. Wixii aan qawadaan madaxweynaha ku qawadsanay waan ka hadlayaa. Midana madaxweyne, dalku fawdo maaha. Dadkii shalay nala dagaalamayay haddaad maanta leedahay qunyar socda noqo la soo galgalo, ma ogoli, waan ka soo horjeedaa. Run baan kuu sheegay anigu, adiga laftaada runta kuu sheegaya.
Dhalinyaro badan oo Soomaaliya
Malaa xag jir baata adiga laftaadu sibaad iyada qodqodaysaa.
Hay. Dhalinyaro badan oo Soomaaliya ka timi ayaa la sheegay inay soo gelayaan.
Maxay kordhinayaan? Maxay kordhinayaan?
Socodka saad u aragta arrimahaas?
Anigu waan ka soo horjeedaa. Aniga Soomaaliya waxba ima yaalaan, aniga Soomaaliya waxba ima yaalaan. Madaxweynahaygu hadduu ila dareeyay, hadduu iga dareen duwan yahay, aniga Soomaaliya waxba igama yaalaan. Shalay waxaa laygu lahaa anigoo soo korayo caruura, isdhiibiyo istaagina dhagdhagaagin, isaguna wuu taagnaa. Dadkan waa dadkii oo miciya yeeshay. Waad arkaysaa Xamar waxay samaynayso. Xamar Somaliland xorriyatul qowl uma ogola. Puntland intan maanta intan loo sii daayay, intan la dhaafiyena, aniga xorriyatul qowl ima ogola. Horta kuu sheegaynayo, Laascaanoodna sheeka fataal laga soo adeegsado lasoo dirtay waxay ku leeyihin Ceerigaaba aan bar calankeyga ka taagno. Maxay u egtahay arrintani? Caqli anigoo hooyaa garanaya, anigoo hooyaa baa garanaya sidee Ceerigaabo loo qaybiyaa. Waxaan dhici karin, Ceerigaabo lamana qaybin karo. Calan Soomaaliya leedahay lagama taagi karo. Calan ay leedahay Laascaanood oo dameer ku qoran lagama taagi karo. Anaa kugu leh. Ha, adiga laftaa dhinac ka rara, waan ku fahmay anigu. Hadda dareen baan kaa qaata.
Hadda xaalad baa ka taagan oo dagaalaa ka dhacdayba. Ka waran, maxaad odhan lahayd arrinta u dir?
Waxaan leeyahay Ceerigaabo wadankeena Somaliland xajista baan leeyahay. Ciidamada qarankana waxaan leeyahay wadankeena adkaysta, cududiina adkaysta. Dad diinta iyo dalkaba ku midoobay baynu nahay.
Awlaadan waxay tababar u qaadatay ay naf iyo maalba u hurtay inay dadkoodii dalkoodaba difaacaan, waanaan idinku raacsanay. Ilaahayna ha idin karaameeya subxaana wa tacaala. Marka ciidamada qaranka waxa la guuleysta mar walba, dalkiina ku adkaada. Dadkanina waa waxba kama jiraan. Soomaaliya nabad qaadan mayso. Ninka la idhaha Xasan Sheekh ma wada wanaag. Somaliland sifo uu u naafeeyo, u duqeeyo ayuu rabaa, annagaa leh.
Waayo, iminka wararka la sheegaya maalmahan u dambeeyey, Xasan Sheekh Maxamed wuxuu imanaya Laascaanood. Sidoo kale waxaa la sheegay in ilaa 100 ka mid ah ee maxaabiistii Somaliland ku xidhnaa ciidamadaha uu la wareegi doono oo Muqdisho ka dejin doono. Waana arrinta ugu weyn iminka aadka loo hadalayo maalmihii ugu dambeeyey, imaanshaha Laascaanood ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo markaasi maxaabiistan laleeyahay uu kaxaynaya. Arrimahan sideed u aragta?
Wuxuu ihi: "Cadowgayow, haddaan kugu jaba jeefaafay gelin." Hadday Somaliland la sugto isagoo soo socdo, soo duulaya, dee markaa waa nasiibkay. Taa iyada waxaan ka soo horjeeda, aad baan ka soo horjeeda, dhaliilaya. Dalkuna wuxuu leeyahay dee hogaan ciidanku adag buu leeyahay, janan buu leeyahay ciidanka militarigu, nin yaroo cusuba, maasha Allah. Waxaan leeyahay Laascaanood haddii aad timaado ayaad sheegaysa, haddaad istraa usoo anqaltaag, waa lagu dhufanaya Laascaanood. Ha lagu dhufto, ha lagu dhufto baan leeyahay.
Waaba imanaya.
Waxaan leeyahay ha lagu dhufto ciidanka. Waxaa leeyahay qarankaa sugina, ku dhufta. Cid amarkaa lala sugaa yay jirin. Anigaa la xidho hooyo, ku dhufta.
Horuu ra-iisul wasaaruhu yihiin, waxba lagama qaban.
Markaa waxaa jiray, haddii aan kaaga jawaabo su-aasha, kolley waxaa tahay nin yara xagga xukuumadda yara xaglinaye, laakiin warkii waqtigaa waxaa jiray, haddii aan kaaga jawaabo, kala bedel baa jiray, madaxweynuhuna luga badanba markaa iskuma sii taagin. Laakiin Cabdiraxmaan waxaa leeyahay maanta lugaad isku taagtay, miciyo libaaxda la soo bax, aar libaax noqo. Imaashaad sheegaysaa hadduu kaambeyga israa maanta soo duul, beri salaada ha lagu dhufto. Ciidamada qaranka waxaa leeyahay ku dhufta. Aniga hala xidho Cabdiraxmaan oo aniga xidh, ku dhufta baan leeyahay ciidanka qaranka. Ninkaas uu iman.
Waayo, maxaa lagu xidhay maadaama oo uu yahay madaxweynihii
Waxaa jira hadalaad khayr u tidhi oo shar isu bedeli kara. Waxaa jira hadalaad khayr u tidhi oo shar isu bedeli kara. Madaxweynuhu dee waa madaxweynaha hadduu doono sifo kale u bedelan karaa. Inkastuu nin khibrad leeyahay oo dee wax tuujin karo, haddana haddii lagu dhaliilo xadhigaba inaad martaa. Aanan u badheeraya dadkayga iyo dalkaygaba. Anigu hooyaan oo jaanis imika aan dhaa wii sii haray oo aan idhaa magar dalkaaga uga habro maanta ma jirto. Intaa waxaan siinaya qarankaygan siinaya intaa dhe hadii ilaahay geeridaygayo.
In uu la wareego oo kaxeeyo maxaabiis Somaliland, iyadoo weli ciidamadii Somaliland goobta ku xidhan yihiin, ilaa haddana wax wada hadalla caadi aanay jirin, arrintaasi saameyn telegba ilaa hadda ay ku yeelanaysaa Somaliland iyo?
Okay, haddii uu yidhaa maxaabiista waan qaadaya, aniga ilama aha tamar ninkaas saa u badan uu wax ku qaadaya inuu leeyahay dalkiisu xoraysan la. Hadduu taa leeyahay tiisu xoraysan la, waxaa tiisaba daryeele ayaa ta kalena tiirsha. Nin lix tuulo, lix magaalo laga qaaday oo lix wadan laga soo baxsaday ayaa wadan kale usoo dahmiya digle. De waxaan leeyahay harimcad bay baratee, aararyuda la sii daayay. Maxaa khaldan? Libaaxa iyo waxaa wixii lagu dari karana dee hala sii daaya. Ciidanka milatariguna waa rag adage. Hooya Xasan Sheekh Shariif ii keena, ii keena, ha noqdo madaxweynihii u horreeyay gacanta lagu soo dhigay ee ciidamada qaranka Somaliland gacanta kusoo dhigeen. Maxaa khaldan? Tallaabada ma qaadi karo. Waa been, waa handadaad iyo hanjabaad uu doonayo inuu Somaliland isku dayayo. Intaasaan arkaa, laakiin anigu ma arko waxa jira ninkaa nin jira anigu ma arko. Run baan kuu sheegay, anigu hooyaa baan u arkayn ninkaa nin jira. Waa beenaale, laqwa xaaraan weeyaan.
Arrinta Soomaaliya faragelinta ay ku hayso Somaliland waxaa la leeyahay sidoo kale waxa ay faragelinta ka wada iminka dagaalada halkan ka socda ee Dhahar iyo deegaanada ay kusoo durkayaan. Arrintaas soomay ahayn waqti hore in laga hortago oo xukuumad ahaan, maadaama imika adiguna aad ka tirsantay dee dowladda, ama aan idhaahdo aad tahay maxaafidka hadda, maadaama aad ololo weyn ahayd oo campaigner oo xisbiga ahayd, maxaad leedahay marka ma?
Adiga waxbaa kaa khaldan. Qofka hadday wax ka qaldan inuu hadallada qaar ku weydiiye maaha. Waxbaa kaa khaldan, waxa kaa khaldan aniga ha weydiin. Wax saxa aniga weydiiye. Dee maxaad weydiisay? Su-aashaad weydiisay xaggee inaad weydiisa maaha hadde. Waad khaldantay, waad khaldantay. Mabda'aagaad cadaysataa ka wanaagsan oo ka dhow. Marka aniga iga odhan kalmadan waayo aniga su-aashan ay weydiin.
Maxaa looga hortegi waay?
Maxaa see looga hortagaya dee? Maxaad isu weydiin weyda adigu? Su-aal adiga ku furan meen ahayn kuma furna adiga miya? Dood baad mise dood baad ka qabtaa?
Maama Darajo, maadaama waad ololo weynahayd, waad aragtaa xaalkii horena waxaad ku dhaliili jirteen xukuumaddii hore wadanka iyada jebisay ciidamada. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud baa soo socda. Taasi mana ti ka darnay tii hore aad idinku wax ku dhaliilaysay?
Xasan Sheekh Shariif waa beenaan, runtan kuu sheegayahay.
Anaa kuu sheegay adiga, Xasan Sheekh Shariif waa beenaale, laqwo xaaraan la weeyey. Marka wax runa aynu isweydiino, nin beenaala ah oo wadankiisii la xoraystay wadankanuu tegaya, dee waa waxaan dhici karna caqliga wax galaa loogu sheekeeya. Markaa su-aasha hay weydiin, su-aasha khaldani sax ma laha dee. Markaa su-aal khaldanoo password khaldana dee hay weydiinin. Anigu Xamar miyaan aqaan? Xamar, Xamar way, Xamar, Xamar maxay tahay? Somaliland baan ahay, Somalilander baan aqaan, Somaliland hoos fadhida. Markaa hay weydiin aniga su-aasha hay weydiinin.
Xukuumaddu way ka aamusantahay baa laleeyahay arrimaha taagan. Siyaasadeeda maxay caddayn
Waxaan aaminsanay inuu yahay ninkan nin siyaasi ah oo tiisa haystaa, wacdarana muujin doona.
Waayo Maama Darajo, maadaama waraysigeenuna aada u dheeraa, kolley dee in badan baanad u warramin xograadiis iyo markaasi xaalado badan oo aada usoo joogtay iyo doorashadii kabacdiba wax badan baad doonaya dee inaad nooga warrantay, waad nooga warrantay, aad baanad u mahadsan tahay. Ugu dambeyn, waxaa jirta in xukuumaddii hore aad ku dhaliili jirtay in ay ciidamada soo jebiyeen, Muuse Biixi iyo xukuumaddiisii. Haddana waxaa laleeyahay xukuumaddaad aad saarteen hadda talada ee aad campaignerka weyn u ahayd inay ka aamusan tahay. Maxaa aamusiiyey xukuumadda? Dadku arrintan ay isweydiinayaan.
Adigu maxaad intaasoo dhan targetgareed u qodaysa? Soo ujeedda aad leedahay maaha. Qofka horta inuu wax fahmaa fiican. Maya, ka jawaab maayo. Su'aal may.
Su'aal baa ku weydiiyey.
May, su-aasha xumi jawaaba male.
Way, adigu waxaad diidantahay inaad kii hore kasoo
Haa, ma anigu dee haddaan ka soo horjeeday waaba maanta waa la kala tegey. Waana madaxweynahaygii hore, waan kuu sheegay. Laakiin tan maanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro haddaan kaala hadlay kelmaddan, Cabdiraxmaan Raxmaan waa qunyar socod siyaasi ah. Anaaba ku dhaliilaya oo wadankani Qunyar ku geli maayo, qabar sanaaciyuu ridi doonaa.
Qunyar ba arrintii lagu gelaya baad leedahay.
Runtaan kuu sheegaya, maxaad ii oraysaa aniga? Qabar sanaaciyuu ridi doonaa, dhagay far baa dhici doontaa. Ninkana waa siyaasi, soo maad garan? Siyaasad cid horta ku gaadhi mayso, ma fahantay? Marka aniga adigu eeg, wuxuuna aniga Maya, waxbaad raadisaa.
Maama Darajo, Inaad ka jawaabto way tii hore, xukuumaddii hore waad ka jawaabi jirtay.
Maya, Waxbaad raadisaayo inaad waraysataa unbaad jecesha qofka biniaadamka. Hay waraysan aniga, su-aashaana hay weydiin. Wixii jiray waaqicigii inta waan kala hadla. Haye, maxaad kaloo?
Maxaad uga jawaabi weyday su-aasha?
Kama jawaabayo. Su-aal xun jawaab male. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro kelmadahan kala hadlaya dhexaltooyada
Inay u jawaabaan oo madaxweynihii Soomaaliya uu la hadlo, oo madaxweyne hore waad ogeedeen 100 jeer buu la hadli jiray, wuu ka aamusaya dadkii, dee shaki baa jira. Maxaa jira?
Qaybta dambe daawo, qaybta dambe iyo wacdaraha uu muujiyo daawo.
Waxaad ku diidantahay miya?
Waxaan ku diidan ku dhalinaya anigu waxa weeye, waxaan ka hadlaya waa laba qodob, waa saddex qodob. Qodob waan hayaa, waa qodobkii ciidanka qaranka, qodobna waa kanaan kaala hadlayan ku leeyahay, waa ka dhallinyarada, qodobna waa kan SNM.
Aad iyo aad.
May maqlaysaa? Intaaba anigu la dareen baana, laakiin qodobada Xamar, anu marra Xamar baana xaggeed wax iga weydiisay. Xasan Sheekh Shariif waa 0 0 0, waa 0.5, waxba kordhin maayo.
Zerogiiba Laascaanood la imanaya.
Waxba la iman maayo, wuu marayay. Wax maran oo ordaya muxuu keenaya? De waa 0 0.5, 0.5 kiisa banaanka la maro. Aniga laakiin ay weydiin, calankaas hoos fadhiya.
Calankaas hoos fadhida.